Soo dhawaada daawadayaal, afur wanaagsan. Qodobada xiisaha leh caawa fiidnimadan aad ku daawan doontaana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa caawa kulan afurwadareeda u sameeyey dhallinyarada beesha Ciise iyo waxgaradkooda. Haddaba maxay ka wada hadleen bacdul afurka kadib? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal kugula wadaagi doonaa. Kulankan dhiirigelinta iyo weliba sidoo kale bogaadinta isugu jiray maxaa looga hadlay oo ay ku aadan dhallinyarada beesha Ciise, iyana waa ku haya oo muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa iyadoo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada xiisaha leed halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qurbajoogta ka soo jeedo beesha Ciise ayaa lacaga tiro badan waxay uga soo deeqeen geesiyaasha ciidamada beesha Ciise, kuwaasoo dhiirigelin loogu sameynayay. Haddaba lacagahan lasoo diray waa imise? Tirada intee leeg ayaa lasoo diray? Sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ayaa loogu talagalay sidii loogu ciidsiin lahaa. Muuqaalkan ayaa sidoo kale saaxiib yaal halkan idinkula wadaagaya. Sidoo kale qodobada xiisaha leed halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Ciise ayaa hub fara badan waxa ay ku qabteen Lughaye, weliba sidoo kale rag jawaasiisa oo la sheegay beesha ama markaasi maleeshiyada beesha Samaroon ka soo jeedo oo iyana gacanta lagu dhigay. Haddaba raggan halkee ayay u socdeen? Maxayse lagu fahmay inay raggan ahaayeen rag jawaasiisa? Waxaasi oo idiloo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal halkan kugula wadaagaya. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha baraka, waa maaragtay bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba waa 10-kii dambe weeyaan. Maalmo qura ayaa ka hartay bisha barakaysan inay soo gabagabowdo. Bishan fadligeed awgeed, 10-kan dambe fadligeed awgeed, haddiiba ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si niyad leh weliba inaad kanalkan subscribe garaysatid si ay kuusoo gaaraan sheekooyinkii warbixinada. Markay ay dhammaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan rajaynaynaa inagoo 5000 aan gaarnay oo subscribe ah inaan gaarna ayaan Alle ka baryaynaa. Hagaag, aynu ku bilaawno qodobkeena uga horeeya. Haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise oo kulan afurwadareeda u sameeyey dhallinyarada ka soo jeedo beesha Ciise, weliba sidoo kale waxgaradkooda, cuqaashooda iyo odayaashooda intaba. Waxaa kulan afurwadareeda u sameeyey ugaaskii weynaa, Ugaas Mustaf, ugaas maaragtay ugaaska beesha Ciise, isagoona kulankan afurwadareedka ah uu ugu dan lahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa dhallinyarada soo ifbaxaysa iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo weliba sidoo kale culmaa udiinta, kuwaas oo dhiirigelintan ay noqonayso mid si weyn uu usoo agaasimay ugaaska beesha Ciise. Ujeedka ugu weyn ayaana ahaa in las xog waraysto, maadaama bilihii u dambeeyey beeshu ay dagaalo ay gashay, inta dhimatayna loogu duceeyo iyo inta markaasi hadda furimaha hore ku suganna si loogu dhiirigeliyo. Ugaaska beesha Ciise ayaana kulan afurwadeeda u sameeyey dhallinyarada kasoo jeeda beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaana kulankan afurwadareedka ah uu u sameeyey dhallinyarada beesha, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo wadaadadaba. Waxaana kulankan loogu adkeynayo waa markaasi looga arrinsaday midnimada beesha, wadajirka iyo weliba sidoo kale in dhallinyarada door weyn ay ka qaataan, taas oo ay tahay difaaca dhulka iyo weliba sidoo kale horumarka bulshada. Ugaaska ayaana sidoo kale dhallinyaradan ku bogaadiyey ilaalinta nabadda, islamarkaasna ay isku buhoowaan ama isku kaashadaan sidii ay xal gaarta uga heli lahaayeen deegaanadii iyagu kusoo jeedaan. Maalmihii dambe beesha Ciise waxay dagaal xooggan ay kula jireen maleeshiyaad abaabulan oo lagu magacaabo beelaha Gudubursi iyo beesha Samaroon oo wadajir ah iyo beelaha Isaaq oo maamulka Somaliland iyo madaxdoodaba ay dhinaca ayay iska tiiriyeen oo ay dagaal adag ay la galeen. Ugaaska ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey dhallinyarada door ka muuqday, weliba sidoo kale difaaca deegaanadooda ay kaga jiraan inay sii adkeeyeen ayuu sidoo kale ugaaska beesha Ciise uu kula dardaarmay. Sidoo kale odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka, hooyooyinkana waxa uu kula dardaarmay in ay garab istaagaan dhallinyaradan xoogga iyo weliba sidoo kale afi adinba uga adeegaya bulshadooda. Tani waxay ka mid tahay dhiirigelinada, maadaama mar haddii diriru ama dagaal uu kugu jiro, waxaa mar walba muhiimsan in dhallinyaradaadii aad guwaawisid, sidoo kalena aad dhiirigelin u samaysid. Kulankan afwareedka ugaasku waxa uu sheegay inta 10-kan dambe ka dhimanba ay sidan u qaban doonaan kulan afwareedkan, kaas oo ay naqanayso mid dhallinyaradan dhiirigelin ee u naqanayso. Wixii hadda ka dambeeyana ugaaska beesha Ciise, sida aan hore idinkugu sheegayba, dagaal ayuu iclaamiyey oo ka dhanaa maleeshiyaadka beelaha Gudubursi.
Kulankan afurwadareedka waa loo dhammaa, dhammaan dhallinyarada ayaa joogtay, odayaasha, waxgaradka, wadaadada, culamaa udiinta, waxgaradka, hooyooyinka ayaa gebi ahaanba ku sugnaa goobta, kuwaas oo ugaaska si weyn ugu dhiirigeliyey afurwadareedkaas, kaas oo noqonayo mid ka mid ah afurwadareedyadii ugu waaweynaa ee markaasi Guban State ay qabato uu markaasi u hirgelay. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona, qurbajoogta beesha Ciise ama dhalinyarada ama dadka qurbajoogta ah kasoo jeedo beesha Ciise ayaa kulan afurwadareed waan raade afurwadareedka kadib ay iyagu markaasi ay horey u ballan qaadeen inay lacaga soo gaarsiinayaan. Sidoo kale markii kulan afurwadareedka soo dhammaaday kadib, ugaaska beesha Ciise ayaana markaasi garowsaday ama lacagihii ay soo dhiibeen dhalinyarada ama markaasi qurbajoogta beesha Ciise, iyagoona dhalinyarada qaybtooda halkaasi lacago lagu guddoonsiiyey, kuwana dharciid ay halkaasi loogu sameynayay, maadaama dhalinyaradan ay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankoodaba ay u dhaarteen inay difaacaanna ay qayb weyn ay ka qaadanayaan. Qurbajoogta beesha Ciise ayaana markaasi ku nool dalalka dibadda ayaana markaasi waa markaasi ururiyey lacago badan oo ay markaa ugu talagaleen taageerada ciidamada geesiyaasha beesha, iyo weliba sidoo kale lacago markaasi la sheegay in ay qeyb ka noqon doonto isxilqaamis iyo weliba sidoo kale in la garab istaago, maadaama dhalinyaradan ay xooggooda iyo weliba sidoo kale afkaartooda oo ay ugu adeegayaan shacabka. Dhiirigelin ahaan ayaa lacag gaarayso $12,000 qurbajoogta ku nool dalka caalamka ama dalka dibaddiisaba ee isku soo aruuriyeen ayaana loogu deeqay dhalinyaradan, iyagoona farxadooda aan la qiyaasi karin oo familkooda iyo reerahooda ayaana loo ciidsiiyey, maadaama dagaal adag ay kula jiraan maleeshiyaadka beelaha Gudubursi. Dhalinyaradan ayaana markan helayaan garab istaag maamul iyo weliba sidoo kale mid bini-aadantinimo leh, iyadoo taasi muujinayso mid in maaragtay garab istaag xoogan ee loo muujiyey dhalinyaradan kala duwan. Balse xaaladda mar qura waxaa isbedeshay markii dhalinyaradaasi si lama filaan ah ee lacagahaasi loo guddoonsiiyey, caawana ay si weyn u faraxsan yihiin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay gebagabo ku dhowdahayna dhalinyaradoodana ay noqon doonto mid caruurtooda iyo weliba sidoo kale waalidiintooda ay ku xidsadaan. Tani waa mid markaasi in lagu ammaano ay mudan yihiin qurbajoogta beesha Ciise ee dalka dibaddiisa ku sugan, iyagoona lacaga markaasi 12,000 oo ay markaasi farta ka saareen dhalinyaradooda, cuqaashooda, waxgaradkooda. Qof kasta oo beesha Ciise ah badankood waxa ay noqdeen kuwa markaasi ciidsiintooda ay heleen, kuwa markaasi ka shaqeeyey dowladnimada maamulka Guban State sidii uu hirgeli lahaa. Qodobkan ugu dambeeya haddii aan fiiriyana, ciidamada beesha Ciise ayaa hub fara badan ay ka qabteen deegaanka Lughaye, taas oo ay dhabarjab xoogan ay ku naqatay maleeshiyaadka beelaha Gudubursi. Sidoo kale rag jawaasiisa oo gabaarida gaarigaasi la socdayna waxaa la sheegay inay gacanta lagu dhigeen ilaa iyo lix nin oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen jawaasiista beelaha Gudubursi ee maleeshiyada ayaana gacanta lagu dhigay. Ciidamada beesha Ciise ayaana deegaanka Lughaye ay ka qabteen hub fara badan oo rag markaasi lagu eedeeyey in ay ahaayeen jawaasiis la shaqaynayay maleeshiyada ka tirsan beesha Samaroon. Wararka ayaa sidoo kale ay sheegayaan in raggan ay hadda markaasi gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna ay bartilmaameed markaasi lagu hayay, iyagoona ay naqatay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo. Raggan dhalinyarada ah jawaasiiska la sheegay waxay markaasi la socdeen gabaarida hubka ah, iyagoona markaasi gabaari kale oo raran ay iyagoo la socdeen, balse laakiin iska dhigayay inaysan gaarigaasi la socon. Balse laakiin baaritaano dheer ay sameeyeen geesiyaasha beesha Ciise waxayna ogaadeen in ay maaragtay gabaaridaas ay la socdeen, maadaama xogo hordha ay heleen. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay. Ugaaska beesha Ciise waxa uu sheegay qofkii dagaal ay ka qabtaan ama ay dhacdo in ay maaragtay gacantooda soo galan ay maaragtay ay dil toogasho ay ku fulinayaan, isagoo aan maaragtay si ay uga cimri qaataan kuwa kale lasoo qaldi doono. Daawadi, haddii dalka nala soo gaarto waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad maaragtay YouTube-ka ay soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Marba haddii aad halkan nala soo gaartay, Ramadaan kariim aan leeyahay. Allah naga wada aqbalo acmaashan iyo bisha barakaysaneed ee Ramadaan oo gabagaba naga sii ah. Dhammaantiin saaxiib yaal oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.